Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadayda wadayaal dhammaantiinba, meel kastoo codkayga iyo muuqaalkayguba idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka iyo habeenkani caawa ah waxaan jecelahay inaanu kusoo qaadano ama aanu ku qaada dhigno heerka tayada caafimaad ee Somaliland ay gaadhsiisan tahay.
Waxaad arkaysaa dad ajaanib ah oo yaacaya oo nin waliba shahaadad frame soo gashaday oo kule dhakhtar baan ahay, waxaa ku takhasusay.
Nimankii sarsare ee maxay ahayday digtoorada ahaa, dhakhtarkii weynaa way diideen. Waa adiga arkay bareefadaa dadkii loo samaystay. Dee ninkii lacagta haystay lacagtiisiba isku fangaraynaya, laakiin ninkii aan shilin ba haysanin muxuu isku fangarayn? Cidlo ayuu ku dhintay.
Qaybta dhalmada waa zero money, waa free of charge. Marka waa laga soo gudbay wakhtigaa aad sheegaysid.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, waa sidee tayada caafimaadka ee dhakhaatiirta Somaliland? Waa sidee goobaha ay ka howlgalaan? Ma yihiin qaar khibrad gaara u leh sida loo qabanaya caafimaadka iyo weliba arrimaha ku shaqada leh caafimaadka? Dadku ma fahansan yihiin dawooyinkani la iibinayo? Sidoo kale waxaa jiray muddooyinkani ugu dambeeyey dhakhaatiir iyagu iska soo daba dhacaya, islamarkaasina soo gaadhaya gudaha Somaliland, kuwaasi oo aan shahaadooyin ka haysanin meelo kala duwan, islamarkaasina iska sheeganaya iyagu inay ku takhasusaan meelo gaar ah sida cudurrada wadnaha, keliyaha iyo weliba meelo kala duwan. Haddaba arrimo kala duwan ayaanu arrintan idinka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, waxa aan booqday islamarkaasina aan u kuura gallay xaaladda caafimaad ee goobaha Somaliland ku yaala, heerka ay gaadhsiisan yihiin. Farmasiyada ku yaala magaalada Hargeysa ma yihiin iyagu qaar dhakhaatiirta jooga iyo iyaguba u tababaran hawsha ay qabanayaan? Waxaa jira in dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyagoo aan sidan waraaqo caafimaad ay iska tagaan goobaha caafimaadka, islamarkaasina kiniinada ay usoo miistaan sida bariiska iyo sonkorta oo kale, taasi oo aan lagu dabagelin. Haddaba arrintani oo aanu barnaamijkeena ku qaada dhigi doono ayaan jecelay ugu horeyn in aan kusoo dhaweeyo mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwa iyagu dhakhaatiirta ah ee ka ganacsada arrimaha caafimaadka.
Wallaahi dawooyinkan iminkaan iibinaa intooda badan waa dawooyin nooga yimaada dowlado fara badan, shirkado fara badan baa keena. Sidaa darteed waxaanu qabnaa wax lasoo jeegareeyey oo tayo leh oo lacag fara badan ku baxday in la soo gaarsiiyo. Run ahaantii dadweynaha annaga macaamiisha noo ah ma hayno cid ka cabanaysa ama ku xanuustay dawooyinkii ama wax dhibaataa kala kulantay. Caafimaadkan Ilaah baa haya, hase yeeshee dadka aanu ku daweyno halkan intooda badan way ka mahad sheeganayaan dawooyinka aanu bixino. Marka waxaa laga yaabaa in dacaayad suuqa la geliyay ay tahay. Waxaana waa business, businessna haddana waa dawo, waa xaalad caafimaad. Ilama aha in si magaranaysaa wax iska la keeni karayo aan tayo lahayn. Dawooyinkana markayna soo gaaraan annagu waanu ilaalinaa, waanu keergaraynaa, waanu qaboojinaa dawooyinka. Way jirtaa dad badan adigu laga yaabo in magaranaysaa lala kulmo iyagoo si qaldan wax u isticmaala, laakiin inta badan farmasiyada waaweyn ee magaca leh lagu yaqaana magaalada waxaa kuma dhaqmaan. Dawadeeduna waa dawo tayo fiican. Run ahaantii inta badan mar haddii meesha goob caafimaad tahay, waxaa fiican oo qurux badan qofka in sheebaar lagu sameeyo, la wareysto, dhakhtarka soo maro, markaa kadib ayuu farmasiiga iyo qaybta dawada iman karayaa. Intooda badan dadka laakiin waxay nagu qasbaa inaanu si toos aanu wax uga iibino. Isla markaana waxaanu ku wacyigelinaa in qofka dhakhtarka uu la kulmo ay qurux badan tahay in xaaladiisa si hoose loo eego, annagoo ku hagayna hanaanka iyo shuruucda dalka u taala. Waxyaabaha iska fudud ee qofku markaa bilaa dhakhtar u baahan yahay way dhici kartaa antibainka qofka xumad hayso ama si degdega magaranaysa, waxyaabaha dhakhtarka hadduu maqan yahay aanu sii qaban karno neeras ahaan. Marka qof soo mara dhakhtarka oo la jeegareeyey oo shaybaar sameeyey, markaa kadibna prescription sita oo warqadii dawada sita ayaan inta badan u shaqeynaa anagu. Laakiin way jirtaa dadka oranaya halkaas xanuunaysa, halkaas xanuunaysa, waxa iga iibi, waxa iga iibi. Waanu ka bedelnaa mabda'a iyo nidaamkii u socdeen, waxaanu ku jihaynaa hanaanka sharciga waafaqsan ee dawa bixinta.
Intooda badanna waxaan wax ka qaban karnana ka qabanaa, wixii kalena dhakhaatiirta aan u dirnay, marka halkaasay ku shaqeeyeen. Laakiin iminka waxaa jirta in si wanaagsan aan u wada shaqeyno wasaaradda caafimaadka, hay'addan dabagalka farmasiyada iyo shuruucda inta badan nagu hagta. Marka iminka waxaad moodaa haddii jirtay taasi inay soo yaraanayso, iminka si wanaagsan aan u wada shaqeyno bahda caafimaadka haddaanu nahay, dadkuna nagama cabanayaan insha Allah. Aad iyo aad baan uga howlgeli doonaa, wixii aan la kulanay dhaliilana waanu dee dib baan isku sixi doonaa insha Allah.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa Bashiir oo isagu ka mida dhalinyarta ka howlgala goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Hargeysa. Sidaynu wada daawanaynayna waxa uu inooga waramay ama warbixin dheeraada uu inaga siiyey qaababka ay u shaqeeyaan ee kala duwan iyo weliba heerka tayada caafimaadka ee goobahu ay ku sugan yihiin. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kuwooda u qaabilsan arrimaha bulshada. Xildhibaanku waxa uu sheegayaa kadib baadhitaan fara badan oo ay sameeyeen golaha, weliba gaar ahaan guddiga dabagalka ee arrimaha bulshadu, in dawooyin tayo leh aan la keenin Somaliland, islamarkaasina qaarkood, waa sida hadalka uu dhigay, lagu soo shuba buu yidhi nuurad. Bal aynu wada daawano Cabdiraxmaan Xoog.
Waxaad arkaysaa dad ajaanib ah oo yaacaya oo nin waliba shahaadad frame soo gashaday oo kule dhakhtar baan ahay, waxaa ku takhasusay. Waxaan filayaa in arrinkaasi dee ninkii dhakhtarka wax yaqaanaa waddankiisii buu joogaa. Haddaad aragto nin lugeynayo oo nooha wato oo kale dhakhtar baan ahay, dhakhtarkaasi wuxuu u badan yahay 70% inaanu dhakhtar sax ahayn. Shahaadooyinka waa la sameeyaa Bakistan, Indiya, Masar, meelo badan waa la koobi garayaa. Marka annagu waxaanu ansixnay xeer haddaan golaha wakiilada nahay lagu aasaasayo hay-adda dabagalka iyo ilaalinta mihnadlayaasha caafimaadka, dadka ka shaqeeya caafimaadka. Hay-addan baan u leenahay oo wasiir hore Axmed Xaashi Oday uu guddoomiye u yahay. Waxaanu ku boorinaynaa inay shaqadooda qabsadaan, shahaadada inay baadhaan. Si fudud baad u helaysaa shahaadadu inay bug tahay, inay run tahay. Anigoo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa lii soo gudbiyey beri niman la yidhi diiwaangelinta ayay ka mas'uuliyiin, diiwaangelinta axsaabta. Marka waxaan sameeyey nimankii markiiba de waan baadhay, jaamacaddii ayaan la xiriiray. Waxaan ku ninkaas midi ka soo baxay, dee database bay ugu jiraan, si fudud bay igu sheegeen ma naqaan ninkaa. Marka dadku xataa computerkay ka daabacdaan shahaadada. Marka waxaan leeyahay dadku yaanay ku khaldamin. Ummaddeena reer Somalilandna waxaan ka wacyigelinaya, haddaa nin dhag cas aragtaan ama nin diir cas ama nin aad u cas, haysoranina dee wuxuu wax ka badiyaa kuwiinan ka soo baxay waddanka, kuwii jaamacaddii Gaheere caafimaad ka soo baxay oo aqoon dheeraada leh weliba oo waayo aragnimo leh. Ninkii tii Gahayr ee Siyaad Barre ka soo baxay medicinka, jaamacaddii medicine baan leeyahay, qaybtii facultyga medicine ee ilaa intaa wax qalayay, waa expert, waa khabiir xagga caafimaadka. Waxaan ummadda reer Somaliland leeyahay ku kalsoonaada dhakhaatiirtiina muddada soo shaqaynayey. Waa ogtihiin dhakhaatiir waaweyn oo wadnaha leh oo gynecology leh oo cudurrada guud leh ayaa waddankan ku sugan oo reer Somaliland ah. Kuwiina iimaansada, ha odhanina gaalka i tus, hooyo gaalka i tus. Waa mentalityga ama maskaxda gumaysiga. Wuxuu odhanayaa ninka cad ilaa uu ku arko. Imika anagu qaar baanu wada baran jiray jaamacad dadka af Ingiriiska lagu baro Ingiriiska. Inagu aad baynu markaanu ahayn Ingiriiska aanu dhigan jiray Somaliland ama Soomaaliya, grammarka aad baanu naqaan oo grammarka waanu naqaan. Markaanu wada gallay nimankii macallimiinta, iyaga grammarba looma dhigin, waana afkoodii. Hadda nimankan waa niman Ingiriisa, laakiin afka waxay kaga hadlaanuun luqadda, miisaankii iyo naxwihii iyo wixii oo dhan baa ayaanay iyo shuruudihiisii iyo qawaacidkii iyo xeerarkiisii ayaanay baran. Marka waxay nagu yidhahdeen, war idinku sideebaa spellingkan iyo annagu spelling check ma isticmaalno oo computera spellingkii waxaanu dushaanu ka haynaa oo waxa weeye dee sabuurad iyo buug baan lagu soo baray, waxaana la soo baray grammar. Waa la mid dhakhaatiirtuna. Waxa weeyaan dhakhtarkani wuxuu ku bartay bilaa qalab, wuxuu ku bartay. Marka waxaa la yidhahdaa laa tas'al atabiib walaakin as'al almujarab.
Ninka dabiibka waxbaa weydiinaya ninka soo macnaha waxaa laga wadaa nin dhakhtarnimo shahaadadeedii qaatay laakiin ku shaqeeyey oo soo maray cudurrada. Cuduraduna haa, cudurradu waa kala nooc nooc, khibrad buu leeyahay. Khibraddaas waxa weeye cuduraduna waa waxaa jira tropical disease, cudurro ku dhaca kulaalayaasha iyo equatorka ama dhulbaraha dadka degan, cudurro gaar oo ku dhaca jira. Haddaad maanta u geyso nin Ingiriisa oo tagto, wuxuu ku odhanayaa arrinkan School of Tropical Disease nin ka soo baxay doono. Marka iyagu waa yaqaanaan cudurrada gaarka ee Soomaalida ku dhaca, Afrikaanka ku dhaca. Marka kaaga iimaanso, kan caddi shahaado beena laga yaabaa inuu irbad khalada iyo dawo khalada kugu mido. Anigoo iska maraya suuqa ayaan farmasiga galaa. Markaasaan weydiiyaa, ku idhahdaa dawadaa keen, dawadaasaan u baahanahay. Markaasuu odhanayaa waa tan, weliba wuxuu kaa siinayaa dhowr sanduuq. Marka waxaan ku idhahdaa dee ma sito prescription ama warqaddii dhakhtarka, waa macno ma lehe, keen. Marka horta waa iska bakhaar ama dukaan baayac mushtari. Waanu ku dabagallay, dhowr baanu u gudbinay guddigan dabagalka. Hay'ad baa horta inoo samaysan. Arrinkaas waa arrin taagan, waa arrin aan la dafiri karin. Dhowaanna guddiga waanu u yeedhaynaa, waxaanu leenahay farmasigu ilaa uu warqad dhakhtar sito waa inaanu iibin. Midda kale, quantity fara badan oo laga yaabo qofku inuu ku sameeyo intixaar, suicide, inuu isagu isdilo. Iminka haddaad qaadato paracetamol ciiddaa ka badan, beerkaa ku fadhiisanaya. Marka waa la isku dilaa, dadkuna way shaqalaayihiin, way dhibaatooyin badan baa haystaa. Qofkii marka hadduu xataa isku dilayo, waxaa ka mas'uula farmasiga hadduu ka iibiyo dawada oo hadhow la helo. Waxaana weliba waxaan leeyahay farmasiyadu galka ay ku ridayaan dawada waa inay shaabad ku dhuftaan si loo garto qofku meeshu ka soo iibsaday. Guddiga muxuu ahay dane, waxaan leeyahay xeeldheerayaasha ama mihnadlayaasha caafimaadka, guddigan ka mas'uulkina waa inay arrintaas soo rogaan oo galka dawada lagu ridayo shaabadda ay ku taallo farmasigaas si loo ogaado dawadaas meeshuu ka keenay. Waxaa kaloo jirta dawooyin layska soo waarido oo waddankaas ka soo gala oo laga keeno meelo fara badan oo aan ahayn dawooyin asala ee iska ah dawooyin buga. Waxaa la sheegaya qaar baa kaabsoolka lagu soo shubaa nuurad. Waxaa la sheegaya sigaarka Somaliland qaar baa faarad lagu soo shubaa oo dadka sigaarka caba, anigu ma cabee ka odhanayaan. Marka waxaad arkaysaa wax walba Somaliland waa loo iib keenaa. Waxaanu leenahay wakaalad kale oo wakaaladda eegta quality control ama tayada controlsha, waa inay dawada waddanka soo gelaysaa controlsha. Labadaa hay'adoodba dhaqso ayaan ugu yeedhaynaa ku dabagelina.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu kaga nimaadno Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada kuwooda u qaabilsan arrimaha bulshada oo isagu inooga waramayay arrimahaasi caafimaadka. Haddaba mid ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo iyadana aanu ku booqanay goob ay iyadu ka ganacsanaysay, islamarkaasina dhibaatooyin hore ay kala soo kulantay farmasiyada iyo weliba tayada goobaha caafimaadka ee Somaliland, ayaan jecelay markani inaan kusoo dhaweeyo iyo weliba waxay la kulantay.
Wax badan baan kala kulmay. Ninkii maanta shilin haysta unbaa dhakhtar tegi kara. Maxay ahayde, dhakhtarradiina waa adiga arkay, waxay yidhaahdeen doolar baa la iigu soo gelayaa, doolar baan maxay ahayde qaadanaya. Nimaan doolar haysana cidlo ayuu ku go'aya, wax layaalo wax loo qabanaya ma jirto. Nimankii sarsare ee maxay ahayde digtoorada ahaa, dhakhtarkii weynaa way diideen. Waa adiga arkay bareefadaa dadkii loo samaystay. Dee ninkii lacagta haystay lacagtiisiba isku fangaraynaya, laakiin ninkii aan shilin ba haysanin muxuu isku fangarayn? Cidlo ayuu ku dhintay. Gabadh umul ayaanu geynay oonu jaar nahay oo wax layaalo wax haysataa jirin. Xanaanada ayaa la geeyey, kiniin ayaa gabadhii lagu guray. Gabadhii markii dhakhtarkii weynaa aanu geynay way dhiig baxday, iyada iyo ilmaheediiba halkii baa lagu aasay.
Kiniinka yaa u qoray markaa?
Xanaanadaa laga soo geliyey kiniinkii. Gabadhii oo fool ayaa lagu yidhi waa gabadh lagu foolinaya oo iska dhali lahayd. Gabadhii halkii ayay nafti kaga baxday markii dhakhtarkii lagey, dhiiggii u dambeeyey ka dhacay, dhiig laguma shubin. Dhakhtarkii weynaa sida u taalay ayay ku gooday. Oy joogeen maxay ahaydee qolooyinkii caafimaadka. Dee hablo yaroo bareefadeed maxay ka qaban karaan? Digtoor ma joogo, waxba lagama qabanayo. Haddii dee markii ay shilin haysato, lacag haysato, waa loo yacyaaci lahaa. Iyadana shilin may haysan, halkii bay gabadhii ku gooday. Markaa nin lacag haysta mooyaane nin kale dhakhtar maanta mana tegi karo, mana haweysan karo. Kii u yaraaba yidhi $10 hala iigu soo galo.
Dhinaca farmasiyadoo kale ka waran, dawooyin tayo fiican ma iibiyaan baad u malaynaysaa?
Maya, ee 10 midh haddaad liqdo 10, wax liyeelo waxay kaa tarayaan iyo wax ay ku yeelayaan midna ma jirto.
Waa nuurad waxaa la liqaya. Cuduradana waxaa noogu wacan ee maanta dadweynaha ugu wacan waa farmasiyada. Warqad kuma weydiinayaan, yaa kuu soo qoray kuma odhanayaan. Waxaad leedahay kii madaxii caynkaasan cishadii liqaysi, kii maxayda indhaha isiiya sidaas ahaa. Adigiibaa isu dhakhtaro, isu digtoora, isagu wuu kaa iibinayaa uun. Anigibaa weliba dooranayo kaa isii, kaasa cishadii xanuunkii iga jaray. Dhakhtar kuma siinayo, digtoor kuma. Digtoorkii aad u tegi lahayd ee kuu caawin lahaa ee kuu soo qori lahaa, dee lacag buu doonaya, $5 ama $10 inaad ku gasho. 10kii doolarna ma haysatidba, oo qof aan haysan baaba jira. Marka waxay noqotay mar haddii aanan 10kii digtoorka aan ku gella aanan haysan ama 5tii doolar, in aan farmasiga intan tago marka ama madaxi xanuuno ama lagu xanuunto, aan idhahdo kiniinkaa isi cishaan cunay, wuxuu ii tarayo iyo wuxuu ii yeelayo midna ma garanayo oo khibradu ma lihi, isaga ima caawinayo oo ma garanayaba. Kani sii laynbu isagu lacagtuu doonaya iga iibsanaya. Marka waxaan u sheegaya nimanka digtoorada ah, xanuunada iyagaa noogu wacan, nimanka dawooyinka keenayaa noogu wacan, in dawladda iyo dadkuba isu tagaan oo dawooyinkana wax laga qabto farmasiyada laga iibsanayo ee dadku ka iibsanayaan. Maxay dhahay dadkaa buka na ay caawiyaan. Dadku lacag ma wada haystaan, dabad looguma wada maqnaa, doolar ma wada haystaan. In baktiyaysa oo maatiyahoo baaba'aysa ayaa badan, xanuunsanaysana oo Ilaahay xanuunka u keenay. Marka waxaanu leenahay dhakhaatiirta waa inay caawiyaan dadka oy dadweynaha dib ugu soo noqdaan dhakhtarkaa loogu tegi jiray, oy dawooyinka naga eegaan, oo waxaanaan tayada lahayn dadka cudurka u keenaya ay naga qabtaan oo nalaga joojiyo waxaanaan tayo lahayn. 5 midho ambasaliin kaabsolo haddii la cuno, waxa la yaala wuxuu kaa tarayaa ma jiro. Halkaa duka farmasiga ayna diri baan qufacaya ka soo iibsaday dawo, quraaradii dhammayd waxaan balina kaa jirto, 2 cishaan cabbi, waxna igama jirin, waxna ima yeelin. Waayo da tayo ma laha, waan ku guyi lahaa hadday tayo leedahay. 2 cishaan cabbi. Marka wax liyaalo waxay tarayso dadkiina xanuun waxaan ahayn uma keenayso. Oo waxaa cudurrada dhacaya ee xanuunada dadka ku wada dhacaya waa dawada la iska iibsanaysa bariiska loo cunayo. Taana waxaan leenahay waa in wax laga qabtaa oo farmasiyada warqad nin sita mooyaane aan xabad kinina laga iibin.
Waa hagaag, hooyadaasi aynu intaasi kaga nimaadno. Axmed Xaashi Oday waa guddoomiyaha guddiga mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ee Somaliland, islamarkaasina xafiiskiisa maraanu ku booqanay arrintani aanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan dhakhaatiirtani iyagu bilaatayada ah ee dalka soo gaadhaysay iyo weliba waxyaabaha ay kula talinayaan dadweynaha reer Somaliland.
Arrinkani waa arrin horta qof waloo reer Somaliland buu dareensan yahay dhibaatada ka taagan farmasiyada iyo dawabixinta. Qof walba uu dareensan yahay, sababta waxa weye haddii aad marka casarka maqribka ka hor haddaad farmasiyada qaarkood booqato, oo special waliba kuwa ku dhow suuqyada ganacsiga ku dhow, waxaad arkaysaa oday iyo islaan mid waliba gelaya, tii qufacaysay, tii dhabarkaysay, tii keliyays oo tii midabka caynkaas oo la siinayo un wax laga wax dhakhtar aanu soo qorin iyo waxaan waxba ka sheegin. Dawooyinka caynkaas loo qaataana waxay keenaan marka dambe inuu qofku u yeesho resistant u noqdo oo marka dambe waxba ka tiri weyda, maadaama mar walba iska qaadanayo. Marka haddaba hawshan way kala qaybsan tahay. Wixii dawooyina waxaa qaabilsan hay'adda la yidhaha quality controlka, inay eegto tayada dawadani tii loo baahnaa ma tahay mise maaha. Annaga laakiin shaqadeedu waxa weeye inaanu eegno dadka ka shaqaynaya ma yihiin dad aqoontii ay ku shaqaynayeen le mise maaha. Marka iminka howlaha ugu fara badan aanu qabanno waxaa ka mid ah iminka dhakhaatiirtii baanu maranaa, waxaanu maranaa meelihii cusbitaaladii privateka ahaa iyo kuwii dawliga ahaa. Tallaabada noogu xigta waxa waa farmasiyada. Marka farmasiyada anagu doorkaanu ka leynay waxa weeye dadka ka shaqaynaya aqoon ma leeyihiin, farmasigu halka uu ku yaalaa meel ku habboon ma tahay, labada farmasi inteen leeg bay isu jirsanayaan, iyo inaanu hadhowta samayno farmasiye heegan la xaafad walba. Oo iminka waayo lama yaqaan farmasiga xaafadda le heegan lama yaqaan. Markaan wada diiwaangelino xaafad walba ogaano tayadeeda iyo farmasiyadeeda, waxaanu qaybinaynaa in habeen walba xaafad farmasi heegan noqdo oo qofkii xanuunsadaa uu tago farmasi hebel oo la ogyahay maarata. Marka runtii tallaabada farmasiyada sida ugu dhaqsaha badan baanu qaadana haddii Alla yidhaahdo.
Waa hagaag, Axmed Xaashi Oday, guddoomiyaha guddiga mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ee Somaliland, waynu wada daawanaynay. Sidoo kale waxa uu sheegay iminka inay yareeyeen dhakhaatiirtii iyagu bilaatayada ahayd ee dalka soo gaadhisay, shahaadana ay ku xidhaan, isla markaasina ay ku dabagalaan dhakhaatiirta ka howlgelaya goobaha caafimaad. Sidoo kale waynu daawanaynay fariinta uu daray bulshada reer Somaliland. Gabagabadii haddaba daawadayaal, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagle Toosiye oo aanu isagana arrintani wax ka weydiinay ayaa isaguna waxa uu sheegay wasiirku inay guud ahaanba soo gabagabeeyeen xaaladaha caafimaad ee weliba tayadarada ka jirta Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in guud ahaanba ay bilaash ka dhigeen ama ay yareeyeen Dhaawaca soo gaadha ama dhibaatooyinka soo gaadha hooyada iyo dhallaanka.
Runtii arrintaas aad sheegtay xagga farmasiyadu waa dhibaatooyin jira, waa caqabado jira. Wasaaradduna aad iyo aad bay hawsha ugu mashquulsan tahay inay wax ka qabato. Waxaa socda diiwaangelin la diiwaangelinaya dhammaanba farmasiyada dalka. Waxaa jira diiwaangelintu markay dhammaato in la eegayo xagga shaqaalaha, pharmacist ma jooga farmasiga, licence la siin maayo haddaanu pharmacist joogin. Markii hore inooma suurtogelayn oo pharmacist lama heli jirin ama qof soo bartay farmasiga. Haddase institutionskeenna ama iskuulladeenna ayaa soo saara farmasistayaal badan. Marka waxaa la soo gaaray wakhtigii aanu wasaarad ahaan odhan lahayn farmasigii aan shaqaalayn qof farmasista ah licence yeelan maayo. Marka diiwaangelinta la sameeyo, shaqaalaha ka shaqeeya la eego, tayadooda la eego, markaasaa wasaaraddu go'aan ka gaadhaysaa farmasiga loo ogolaan karo inuu sii furaado iyo farmasiga la xidhi doono. Marka waa arrin jirta, waa caqabad in badan soo taagnayd. Waxaanan aaminsanay in la soo gaadhay wakhtigii arrintaas ay dhammaan lahayd waxna laga qaban lahaa. Waxaa jirta hay'ad NHPC la yidhaahdo ama midhadlayaasha caafimaadka oo madaxweynuhu digreeto ku soo saaray, dhisan, guddoomiye leh, boardkii leh, directorkii leh. Hay'addaa waxaa loo sameeyey inay filter garayso dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaadka, ama gudaha joogaan ama dibadha ka imanayaan. Hadda waxaanu gaadhnay in dhakhtar bannaanka ka yimaada aanu dalka iska soo gelin ilaa la baadho oo NHPC baadho, ay soo caddayso waddanku ka shaqaynayay, jaamacadu ka soo baxay. Marka ay iyadu soo certify garayso, soo verify garayso, ayaa loo oggolaanaya inuu dalka soo galo. Kuwa dalka jooga sidoo kale waxaa ka socdayna diiwaangelin baa ayaanu wadnaa. Dhakhtar kasta, ama reer Somaliland ha noqdo ama ajnabi ha noqdo, waa la wadaa, waa la baadhayaa. Dhakhtarka marka la ogaado inuu dhakhtar yahay ayaa licence la siinaya. NHPC certificate bay siinaysaa, wasaaradduna licence ka siinaysaa. Qof aan licence iyo certification haysana ma shaqayn doono oo ma daweyn doono dadkeenna. Marka hawshaasina waa hawl kaloo socota oo runtii ahayd cillad jirta. Dhinaca kale, xayeysiis iyo xayeysiyo badan baa miidiyuhu sii dayn jiray. Dikreetan ku soo saaray anuu wasiir ahaan inaan xayeysiis la sii dayn karin aan ogolaasho ka haysan wasaaradda caafimaadka. Marka qofkii noo yimaada ay yidhahda dhakhaatiir baa imanaysa, ilaa dhakhaatiirta imanaysa aan soo baadhno ma siino ogolaansho uu ku samayn karo xayeysiis. Marka waxyaala badan baanu wadnaa, waynanu gaari doonaa meeshaanu doonayna insha Allah.
Hagaag wasiir, waxaa tahay wasiir u firfircoon dhinaca shaqada wasaaradda caafimaadka, in badanna khabiir u ah. Dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa jiri jirtay in dadka aan la daweyn jirin ama qof hooyo umuleyso oo kale aan la daweyn jirin, waxba laga qaban jirin ilaa iyo lacagta soo hormariyaan mooyaane. Arrintaasi intii aad adigu joogtay maxaa kuu qabsoomay, maxaadse ka bedeshay?
Runtii cusbitaalku marxalada kala gedisan buu soo maray. Waxaan aaminsanahay maanta meeshuu marayo inay tahay meesha ugu wacnayd. Markaan usoo noqdo su'aashaada ah, hooyo dhalaysa ayaa iman jirtay, dabeetna waxaa la odhan jiray lacagta soo hormari, markaa kadib baa lagaa dhalinaya. Taasi kama jirto imika cusbitaalka. In fact, ama lacag haysto ama ya haysane, waa loo shaqeeyaa. Dhalmada iyo qalliinkana lacagba lagama qaado, completely waa bilaash. Waad booqan kartaan cusbitaalka, qaybta dhalmada waa zero money, waa free of charge. Marka waa laga soo gudbay wakhtigaa aad sheegaysid ee qofka shuruud lagaga dhigi jiray inuu lacagta bixiyo. Lacagina maba jirto oo qaybta si aanu u yarayno dhimashada hooyada iyo dhallaanka ayaanu waxaanu ka hirgelinay inta badan cusbitaaladeenna in dhalmada iyo qalliinku noqdaan bilaash. Hargeysa waa bilaash, Burco waa bilaash, Ceergaabo waa bilaash, Boorama iminkaan ka bilaabaynaa bilaashkii, Laascaanood waanu geynaynaa. Marka hooyada iyo dhallaanku priority bay noo yihiin. In la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaankuna wasaaradda mudnaanta koowaad bay u tahay. Marka ma jirto hadda hooyo dhalaysa oo intay soo gasho meesha lagu dhalo lacag la weydiiyaa. Wax walba loo qabtana waa bilaash.
Aad baad mahadsantay. Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka ayaa tahay, maxay tahay fariintaad bulshada reer Somaliland iyo weliba kuwa caafimaadka baad u marinaysaa hawada?
Waxaan Ummadda ama shacabka reer Somaliland hawada u marinayaa inay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee dalkeenna iminka ka jira. Kuwa xanuunsanaya inay ka faa'iidaystaan, hooyada dhalaysa inay tagto meelaha cusbitaallada dhaliinku bilaashka ka yahay, xarumaha loo sameeyey ee lagu dhalo. Kuwa aan bukin ama ganacsatada ah ama aqoon-yahanka ah ama qurba joogta ahna waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan horumarinta lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka dalka.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdo. Intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dabagalka wararka oo idinka imanaya stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay Cabdiraxmaan Dalmar, sidoo kale Yaasiin iyo Najiib. Anagoo isku duuban, anigoo Sagala ayaa idiin soo tabinayay. Bahda Universal TV anagoo isku duuban iyo weliba Bashaare Cali Baando, waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.